Kismaayaan ka imid.
Waa tahay. Kismaayo ma dhulkaa soo marteen mise waxaa soo marteen badda?
Baddaan soo mar.
Haye.
Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray. Haddana Shabaab lama soo dhex marin karee, waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Marka say u eg tahay marka?
Waa tahay. Qadar, waxaad ka tirsan tahay ciidanka Jubbaland?
Yes.
Gaar ahaan ciidankee?
Gurmud Qaran.
Gurmad Qaran.
Kadib waxaan hadda ka imid Kismaayaan ka imid.
Waa tahay. Kismaayo ma dhulkaa soo marteen mise waxaa soo marteen badda?
Baddaan soo mar.
Haye.
Oo annagoo ahaa mabda annagu ahaa in micnihii lagu dilo wiilasha Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Marka annaguna waan diidnay, annagoo go'aanka annaguna meel buu noo ahaa, go'aanka Jubbalandna meel buu ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaan imanay aduu abbaara 11 saac oo habeennimo, 26-kii bisha 11aad, iyo waxaan imanay meesha la yidhaha Jabal Obi. Aduu galabkiina waan ka soo baxnay.
Okay, Kismaayo ilaa iyo Raaskambooni imise ayaa u socotiin saacad ahaan?
Habeenkii oo dhan baddaan ku jirra, annagu bad weligana maana arag.
Haye.
Oka.
Waa tahay. Ugu dambeyn xagee timaadeen?
Waxaan aduu badda kusoo jirra, waxaan imanay meel la yidhahdo Jabal Obi oo u jirta Kamboni 15 kilomitr.
Waa gartay.
Ilele haatifkii ku warramay, warramay hirkii ulaa yidhi markii adaa matidhi hubkasan kula dhacay la dhacay markad walaacday suuqeela kuuma. Ilele haatifkii ku warramay, warramay hirkii ulaa yidhi markii adaa matidhi hubkasan kula dhacay la dhacay markad walaacday suuqeela kuuma. Ilele haatifkii ku warramay, warramay hirkii ulaa.